Waxa weeye goofafka la kala duwo oo xaqiiqada laga hadlo, Soomaali laga hadlo, diinta Islaamka laga Adigu waxaan ka hadlayno oo dhan wax maaragta dadku ay fahmi karayaan maaha, wax dadku ay fahmi karayaan maaha.
Soomaalida Soomaalida dhaqanka
Ha, dadku waxa shay ay fahmi karayaan maaha. Hadda Haboonuure iyo ma garanaysaaye ninkii hadda muxuu lahaa heblaayaha kuwa xintanta waxaa iga xima amxaar sharaf iyo wanaag igula nool, habeenkii caqaar qaada ii keena kiilaa isaaqu Itoobiyaanka qaad uu ka helaa baasaboorkooda ku dhoofaan dekada.
Okay, waaye ninkii Muqdisho jooga ee maanta aniga idhahaya Habanuura.
Laakiin kan muxuu ku qabaa Yaa walaale.
Sugaan dhamaystatay diiniyow.
Hee.
Inaa Habanuura soo Muqdisho may tegin 2 isbuuc ka hor?
Ha.
Soomay dhihin Amxaar ba u heestay?
Ha.
Okay, waaye Amxaarkii Xasan Sheekh ma keenay?
Weliba iska dhaafa, wuu u niikiyaan ku yidhi keenistaa ka wuu niikiyey hees jacayl u qaaday weliba.
Soo welibana naf laguma waayin. Waaye markaa sababta markaa gabadheeda lagu dheganaa maxay ahayd?
Damaanaa garanaya de.
Maxaa biig yela qadaadweyntiina wasaniyo.
Yam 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 qadaadweyn.
Hooyadeed ha wastaba niyo.
Haye. Haye.
Wallahi adi Soomaali hooyadeed ha wastaniyo. Soomaali waxa la dhahay ma jirta niyo. Nin walba maamulkiisa ha samaystaba niyo.
Niyo waxaan samaynaynaa Soomaaliya aan iibino saaxiibow, aan lacagaysanaba, dalka baa noo lacageeya.
Hala iibsado dhalinyarta aqaarta.
Abti laguma maqlo, muudka ka soo bax, muudka abti ka soo bax.
Caawa Soomaali Xasan Sheekh baa baabi'iyey duniyo calankii Soomaaliyeed oo sharafta iyo qiimaha lahaa, warya, oo sharafta iyo qiimaha lahaa Xasan Sheekh baa caawa baabi'iyey, dhulka dhigay.
Abti qaybow, arrin baan idiin sheegaya, dadka i daawanaya, dadka dhinacyada daawanaya, arrin baan u sheegaya. Cabdilaahi, may maqlaysaa?
Saa 80 qof ku daawanaya, ku soco.
Dhegeyso, dadka adiga ku daawanaya dhammaantood hay dhegeystaan, adigana isfac. Saamiya Suluuxu ma taqaanaa? Saamiya Suluuxu waa gabadha Tanzania maamusha.
Waa madaxweynaha Tanzania.
Haa, Tanzania Saamiya Suluuxu baa la dhahaa.
Waa tii soo dhaweysay dee.
Ha, waxay samaysay calankii Soomaaliya. Waxay tiri ninkan calanka Soomaaliya qiimo lama lahan, ma fahanti? Calankii Soomaaliya meesha waa laga saaray, isagiyaa meesha la fadhiisiyey sidii qof shaxaad soo doonta camal.
Waa arkaa.
Kadib maxaa marka kuwa Tanzaniyaana iyo dadka reer adduunka marka Saamiya Suluux waa lagu qayliyey. Soomaalida Tanzania ganacsi ku haysta waxay dhahay annaga waa ihaanada ugu dhacaysaa Soomaalida la dhahay, moogtahay? Waxaa la niyo qofkan waa micno ma lahan, yani qofka moogtahay micno ma lahan, macnihi ma maqashay? Qofkaas waa qof qadiyad le maaha, ma maqashay? Ma maqashay?
Ah.
Waxay tiri calanka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliya iyo dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa kala weyn, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa kala weyn $10, 10 shilin oo shilinka Tanzaniyaanka ah aa kala qiimo badan. Ethiopian bir, 5 bir oo Ethiopian haddaa madaxweyne Xasan Sheekh siiso waa Cali ftuusa oo kala qabanaya. Marka inaad Ina meesha kuma haysa yaa inaad
Aniga kuma jirto.
Waryaa Maandirshow.
Firdhiyana haddaa xabad sawaayada, Firdhiyana haddaa xabad sawaayada siisid, Somaliland uu iska dhiibaa hal sawaayada.
Adiga la gara ma tiid, baridana ma tiid.
Waryaa kan waa xoolo.
Xitaa dadka Soomaaliya
Waryaa kan waa xoolo wallaahi. Waxaan ka hadlayaa qadiyadii Soomaaliyeed iyo sharafta Soomaaliya Xasan Sheekh maanta baabi'iyey.
Waryaa Xasan Sheekh, Xasan Sheekh Dhulbahantoo dhan oo gada karaa.
Walaale, 0.5 baa tahay adigu, xitaa isa Soomaalida saxda ma tiid, suraa tahay, dadka midgaa ee bidixda lagu salaamaa tahay adu laysa cinda xuquuq fi Soomaaliya. Qabiilka keliya xuquuq lahayn Soomaaliya waa surre. Niyow annaga Soomaaliya ka hadlayna, qabiilka malaa warleed
Dhegeysan.
Kuma dhegeysana, qabiilka ma hadlayna saaxiib, qabiil.
Waxan waa laan eeg, waxan waa laangaab suraa wey ee duniyo dhegeyso.
War horta aamus, adigu waa Adigu waa aamus, adigu waa
Waxan waa laangaab suraa wey. Suruna sidooda xitaa meel Soomaali ay maraso baba ogaba, islama wax ay ogyihiin ma jirto.
Cadeysaa naga aamus niyo naga la sheekaysan.
Waxaa laga hadlayaa Soomaalinimaa laga hadlayaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sameeyey iyo ceebta ka dhacday iyo si Soomaali u baabi'iyey.
Fiiri, arrin baa ka hadlayna. Horta Soomaaliya ka cabsanaysa, annaga Soomaaliya ma joogno saaxiib.
Horta hal mid
Qaybina Laascaanood buu joogaa saaxiib.
Hal mid Horta hal mid iga dhegeyso.
Imaam Magara aad baa kuu salaam.
Xasan Sheekh Maxamuud 10 shilin oo qaadaha iyo bir oo qaadaha aa leedahay. Xasan Sheekh Maxamuud kaalinta shidaal ee ugu taalo nambar 4 iyo reerkaa ka dhalato dhanba hadday isku tagaan lacag aruurshaan kaalintaas lacag.
Adi susuf adi Xasan Sheekh maxaa ka hadlaysaa? Xasan Sheekh hadduu caawa guriga hadduu guriga caawa iib ku Xasan Sheekh wuu ku iibsanayaa ka war.
Adigu Ii dhegeysta.
Xoolo,
Arfaanqalu kuwa la dhaho, arfaanqalu, kuwa arfaanqalu la dhahay, Oromada beel ka mid oo arfaanqalu la dhahaa jirta. Arfaanqalu jifida ka hooseysa waxaa la yidhahdaa Surre iyo Gaadsan. Haddaa maqasho Oromaday ka tirsan yihiin. Oromadiyaa nala doodaysa annaga. Wallahi bilahi taala anoo neeta nacla hooyada ku yara nooga deg meesha, anoo naga deji waxaan khaliis khaliis ku dhalay, naga deji saxa waxaan khaliis khaliis ku dhalay, naga deji saxa waxaan Oromaan la doodi karnaa.
Oromo maan la doo Surre waa Orome, ma Oroma? Suraha iyo Jaarsaha iyo Gaadsanta iyo Oromaday ka tirsan yihiin. No, dadkan inaad waxba ma bartaan inaad needaayniyo bullshit weeye. Annagii baaba dhiiqaysana, markaasuu dhiiqana la soo doonanaya needaadhaniyo. Suraha, Jaarsada, Gaadsanta Oromaday ka tirsan yihiin. No, dadkan annagana waa lasaan Surre, Jaarso, Gaadsan kulli waa Banu Oromo weeye. What the fuck, man? We don't need them, niyo. Annaga Sura annaga nagala hadlaya Soomaalinimo oo Oromo ka tirsan, oo Oroma, qabiilada Oromada ka tirsan ay kamid yihiin, oo Ilaahay baan ku dhaartay. Aa taga niyo kaalinta shidaal iyo hooyadaa boos. Isadeecanay hees jacaylaan inoo daaya, heesta madaxweynaheenu qaatay maanta. Waxa weeye goofafka la kala duwo oo xaqiiqada laga hadlo, Soomaali laga hadlo, diinta Islaamka laga Adigu waxaan ka hadlayno oo dhan wax maarata dadku ay fahmi karayaan maaha, wax dadku ay fahmi karayaan maaha.
Soomaalida Soomaalida
Ha, dadku waxa shay ay fahmi karayaan maaha. Hadda Haboonuuro iyo ma garanaysaaye ninkii hadda muxuu lahaa heblaayiya kuwa xintanta waxaa iga xima Amxaar sharaf iyo wanaag igula nool, habeenkii caqaar qaada ii keena kiilaa Isaaqu Itoobiyaanka qaad uu ka helaa baasaboorkooda ku dhoofaan dekada.
Okay, waaye ninkii Muqdisho jooga ee maanta aniga idhahaya Habanuura.
Laakiin kan muxuu ku qabaa? Yaa walaale.
Sugaan dhamaystatay diiniyo.
Hee.
Inaa Habanuura soo Muqdisho may tegin 2 isbuuc ka hor?
Ha.
Soomay dhihin Amxaar ba way heestay?
Ha.
Okay, waaye Amxaarkii Xasan Sheekh ma keenay?
Weliba iska dhaafa, wuu u niikiyaan ku yidhi keenistaa ka wuu niikiyey, hees jacayl buu qaaday weliba.
Soo welibana naf laguma waayin. Waaye markaa sababta markaa gabadheeda lagu dheganaa maxay ahayd?
Damaanaa garanaya de.
Nacalaa biig yala qadaadweyntiina wasaniyo.
Yam yam iyo qadaadweyn.
Hooyadeed ha wastaba niyo.
Haye.
Wallahi adi Soomaali hooyadeed ha wastaniyo. Soomaali waxa la dhahay ma jirta niyo. Nin walba maamulkiisa ha samaystaba niyo.
Niyo waxaan samaynaynaa Soomaaliya aan iibino saaxiibow, aan lacagaysanaba, dalka baa noo lacageeya.
Hala iibsado dhalinyarta
Abti laguma maqlo, muudka ka soo bax, muudka abti ka soo bax.
Caawa Soomaali Xasan Sheekh baa baabi'iyey duniyo. Calankii Soomaaliyeed oo sharafta iyo qiimaha lahaa, warya, oo sharafta iyo qiimaha lahaa Xasan Sheekh baa caawa baabi'iyey, dhulka dhigay.
Abti qaybow, arrin baan idiin sheegaya. Dadka i daawanaya, dadka dhinacyada daawanaya, arrin baan u sheegaya. Cabdilaahi, may maqlaysaa?
Saa 80 qofka ku daawanaya ku socda.
Dhegeyso, dadka adiga ku daawanaya dhammaantood hay dhegeystaan, adigana isfac. Saamiya Suluuxu ma taqaanaa? Saamiya Suluuxu waa gabadha Tanzania maamusha.
Waa madaxweynaha Tanzania.
Haa, Tanzania Saamiya Suluuxu baa la dhahaa.
Waa tii soo dhaweysay dee.
Haa, waxay samaysay calankii Soomaaliya. Waxay tiri ninkan calanka Soomaaliya qiimo lama lahan, ma fahanti? Calankii Soomaaliya meesha waa laga saaray, isagiya meesha la fadhiisiyey sidii qof shaxaad soo doonta camal.
Waa arkaa.
Kadib maxaa marka kuwa Tanzaniyaana iyo dadka reer adduunka marka Saamiya Suluux waa lagu qayliyey. Soomaalida Tanzania ganacsi ku haysta waxay dhahay annaga waa ihaanada ugu dhacaysa Soomaalida la dhahay, moogtahay? Waxaa la niyo qofkan waa micno ma lahan, yani qofka moogtahay micno ma lahan, macnihi ma maqashay? Qofkaas waa qof qadiyad le maaha, ma maqashay? Ma maqashay?
Ah.
Waxay tiri calanka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliya iyo dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa kala weyn, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa kala weyn $10, 10 shilin oo shilinka Tanzaniyaanka ah aa kala qiimo badan. Ethiopian bir, 5 bir oo Ethiopian haddaa madaxweyne Xasan Sheekh siiso, waa Cali ftuusa oo kala qabanaya. Marka inaad madaxweyne meesha kuma haysa yaa inaad
Aniga kuma jirto.
Waryaa Maandiirshow.
Firdhiyana haddaa xabad sawaayada, Firdhiyana haddaa xabad sawaayada siisid, Somaliland uu iska dhiibaa hal sawaayada.
Adiga la gara ma tihid, baridana ma tihid.
Waryaa kan waa xoolo.
Xitaa dadka Soomaaliya
Kan waa xoolo wallaahi. Waxaan ka hadlayaa qadiyadii Soomaaliyeed iyo sharafta Soomaaliya Xasan Sheekh maanta baabi'iyey.
Waryaa Xasan Sheekh Dhulbaantoo dhan oo gada karaa.
Walaale, 0.5 baa tahay adigu, xitaa Soomaalida saxda ma tihid, suraa tahay, dadka midgaa ee bidixda lagu salaamaa tahay adigu. Laysa cinda xuquuq fi Soomaaliya. Qabiilka keliya xuquuq lahayn Soomaaliya waa Surre. Niyow, annaga Soomaaliyaan ka hadlayna, qabiilka malaa warneed.
Dhegeysana.
Kuma dhegeysana, qabiilka ma hadlayna saaxiib. Qabiil
Waxan waa laangaab suraa wey ee duniyo dhegeyso.
War horta
Waxan waa laangaab suraa wey. Suruna sidooda xitaa meel Soomaaliya ay marayso baba ogaba, islama wax ay ogyihiin ma jirto.
Cadeysaa naga aamusniyo naga la sheekaysan.
Waxaa laga hadlayaa Soomaalinimaa laga hadlayaa iyo Xasan Sheekh maanta wuxuu sameeyey iyo ceebta ka dhacday iyo si Soomaali u baabi'iyey.
Fiiri, arrin baa ka hadlayna. Haddaa Soomaaliya ka cabsanaysa, annaga Soomaaliya ma joogno saaxiib.
Horta hal mid
Imaam Magala, aad baa kuu salaam.
Horta hal mid iga dhegeyso. Xasan Sheekh Maxamuud 10 shilin oo qaadaha iyo biroo qaadaha aa leedahay. Xasan Sheekh Maxamuud kaalinta shidaal ee ugu taalo number 4 iyo reerkaa ka dhalato dhanba hadday isku tagaan lacag aruurshaan kaalintaas lacag.
Adigo sug sug, adi Xasan Sheekh maxaa kaa qusa? Xasan Sheekh hadduu caawa guriga hadduu guriga caawa ku weera, Xasan Sheekh ku iibsanayaa ka war.
Ii dhegeysta. Arfaanqalu kuwa la dhaho, arfaanqalu, kuwa arfaanqalu la dhahe, Oromada beel ka mid oo arfaanqalu la dhahaa jirta. Arfaanqalu jifida ka hooseysa waxaa la yidhahdaa Surre iyo Gaadsan. Haddaa maqasho, Oromaday ka tirsan yihiin. Oromadiyaa nala doodaysa annaga. Wallahi bilahi taala anoo neega nacla hooyada ku yaala nooga deg meesha, anoo naga deji waxaan khaliis khaliis ku dhalay, naga deji saxa waxaan khaliis khaliis ku dhalay, naga deji saxa waxaan. Oromaan la doodi karnaa, Oromo maan la dood. Surre waa Orome, ma Oroma? Suraha iyo Jaarsaha iyo Gaadsanta iyo Oromaday ka tirsan yihiin. No, dadkan inaad waxba ma bartaan inaad needaaya niyo bullshit weeye. Annaga waa dhiiqaysana, markaasuu dhiiqana la soo doonanaya needaadha niyo. Suraha, Jaarsada, Gaadsanta Oromaday ka tirsan yihiin. No, dadkan annagana waa lasaan. Surre, Jaarso, Gaadsan kulli waa banu Oromo weeye. What the fuck, man? We don't need them niyo. Annaga Sura annaga nagala hadlaya Soomaalinimo oo Oromo ka tirsan, oo Oroma, qabiilada Oromada ka tirsan ay kamid yihiin, oo Ilaahay baan ku dhaartay. Aa taga niyo kaalinta shidaal iyo hooyada boos. Isadeecanay hees jacaylaan inoo daaya, heesta madaxweynehenu qaatay maanta.